Meeshaa buurta Gacan Libaax inaad kaga dhawaaqdo urur islaamiya oo shareecada islaamka dalka ku soo rogaya, ee diintana ku xukumaya.
Laakiinse inankaa wixii gaadha dee cid baa iminka ku calaamadsan, ciddii haddaanay iska reebin dee wixii gaadha iyagaa aan u haysanaa.
Dadweyne, waxaan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo, iyadoo la wada soconno in maamulka Somaliland ay ka jirto dhibaato aad u xoogan kadib markii halkaasi ay ka dilaaceen jabhado aad u tira badan. Ayaa waxaa soo baxayo in wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi ee ah Maxamed Muuse Biixi Cabdi, oo horey loo sheegay inay u xiran tahay gabadha wariye Bishaare Baando, oo haddana si xoog ah uu ku afduubtay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasi ayaa waxa uu sheegay mar warbaahinta la hadlayay in wiilkan laga afduubtay magaalada Burco, islamarkaasna lagu amray in uu tago buurta Gacan Libaax, islamarkaasna halkaasi uu kaga dhawaaqo dowlad islaamiya. Wiilka ayaa waxaa loo bandhigay shuruudo ay ka mid yihiin in la siin doono lacag gaarayso $100,000, balse keliya looga baahan yahay inuu tago buurtaasi meel u dhow, islamarkaasna uu halkaasi kaga dhawaaqo jabhad isaga ee ka amar qaadato ama uu sheegay inay tahay jabhad islaami ah. Muuse Biixina uu ku tilmaamo inuu yahay deegyacab, islamarkaasna gaal ah. Intaas keliya ayaad noo samaynaysaa. Sidoo kale waxaad qiranaysaa baa la yiri dhibaatooyinkii ay jabhadda ay geysatay maalmihii u dambeeyey ee ah goobihii ay galeen oo ay ka mid ahayd kastamkii ay ka qaateen ee qaybta miina baarista Hello Trust, inaad iyadana aad sheegato, iyo weliba ciidamadii dhowaan ay ku laayeen oo kuwii booliska RRU da meesha u dhow go'da yar. Intaba inaad sheegato ayaa loo baahan yahay oo dhahdo annaga ayaa ka dambeynay. Intaas haddii aad tiraahdo, waxaan awoodnaa in caalamkan u qeylsanno, isla markaana jabhadaasi halkaas lagu duqeeyo oo lagu soo afjaro. Wiilkaasi waxa uu sheegay in arrimahaasi uu ka soo bixi waayey, isla markaasna ee dhowr beri uu afduubnaa, ee haddana tolkiisa uu dhexda kaga jiro oo uu yidhi waan dhibanahay, dhibaatadaasana la ii geystay, ninkaasana ii afduubtay. Marka arrimahaasi oo dhan waxay ku tusinaysaa maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sida uu doonayo inuu u waajaho beeshaasi Garxajis ee ku dhawaaqday inay ka tuurayso xukunka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba jabhadda halkaasi gashay ee uu hogaaminayo oo fureen. Sidoo kale iyaduna arinta Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday duqeymo iyo weliba dagaal goosgoosa ayaa ka socday, inkastoo SSC Khaatumo dhowr mar oo maanta ay hadleen ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen maamulka Somaliland, iyadoon ognahay halkaasna in ay gurmadyo waaweyn inay soo gaarayeen maalimadii shalay ilaa iyo maanta, intaba aad ayay u soo gaarayeen. Balse dagaal xoogan ayaa mataqaanaa ka dhacay maalimadii shalay, saan la wada soconay oo warbaahinta aan idinkula wadaagaynay muuqaaladii isdabajoog ahaa ee aan soo duubaynay. Sidoo kalena dalka Itoobiya ayaynu haddana u gudbi doonaa haddii eeba yiraahdo, iyo weliba Axmaaradii oo loo maarala yahay kadib markii la soo baxday awood aad u weyn.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin xogaga Faano oo dib u qabsaday inta badan deegaanka Amxaarada. Waxa ay sheegeen bayaan ay soo saareen inay u dhiman tahay labada magaalo, waa magaalada Baxardaar iyo magaalada Gondar oo ah bartamaha ama bartamaha deegaankaasi ku yaala. Daawadayaal, sidoo kale waxaa socda dagaalo xogan oo u dhexeeya xogaga Faano. Inkastoo dowladda warbaahinteeda ay aada u qarinayaan, haddana dagaaladan ayaa ka socda dhulka miyiga, waxayna inta badan ay qabsadeen tuulooyin iyo weliba magaalooyin aada u fara badan oo ku xeeran aan idhaahdee magaalada Gondar iyo magaalada caasimada u ah deegaanka Amxaarada ee Baxardaar. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara uusan jirin xadka uu Suudaan kala wadaaga deegaanka Amxaarada, iyadoo halkaasi la geeyay ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya. Maxaad kala socotaa qorshaha ay wadaan qabaa'il ka mid ah ambaba dega dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ku kacsan yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar? Waxaana xogta ay tilmaamaysaa inay yihiin qabaa'ilkaasi kuwa soo geliyey kooxihii Al-Shabaab ee maalintii shalay iyo daraadba lagu soo afjaray deegaanka Soomaalida. Haddaba qabaa'ilkan iyo weliba qaabka kooxda Al-Shabaab looga dilay sodomeeyada intii kalena lagu qabtay ayaan idinka haynaa xog faahfaahsan, annagoo xidhiidho kala duwan la sameynay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka. Haddaba xogtan ayaan daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha deegaanka Somaliland iyo weliba jabhadda dhowaan ka baxday, waa jabhadda ee lagu magacaabo Dulmidiid uu hogaaminayo Generaal ninka lagu magacaabo Oofuureen.
Haddaba daawadayaal, barnaamijka sii sheergarayo, saaxiibadin la wadaaga, subscribe saara oo kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa inta badanna ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Saaxiibka Shide ayaan soo dhaweynayo haatan istuudiyaha igula sugan. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Dadku de waxay moodayaan nimankii Faanaha in cagta la mariyey oo laga adkaaday oo dhammaanba deegaanadii laga qabsaday. Marka horta bal xagee la kala maraya iyaga iyo dowladda Itoobiya, xagee kala marayaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Faana lagama adkaanin, weli howlaheed way wadataa qorshayaal halisa oo guud ahaan bay ku doonaysa inay mar kale deegaanadii laga soo saaray ay dib u qabsata ayaana socda. Abaabulkii ugu cuslaabayna wadaan, ayagoo halkaasi ay kusoo bandhigayaan ciidamo aad u tiro badan, waa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Faano waxay sheegtay inayna marnana suurtagal ahayn Faano inay gobolka Axmaarada laga saaro ama lagaba qabsado gobolka Axmaarada guud ahaan ama laga saaro ama magaca Faanaba meesha laga saaro, ayadoo Faano ay hadda abaabulaysa ciidamo aad u tiro badan. Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayaa guud ahaan hadda aad moodaa inay irdhoobeen ama kuwii xataa markii hore waxyaala badan xeerinayay inay hadda si toosa dagaalka ugu biireen. Ciidamada Faana waxay isku urursadeen dhul deegaano aada u tiro badan markii laga reebay magaalooyinka Gondar iyo Baxardaar. Inta kaloo dhan Faana iyada gacanta ku haysa. Halkan abaabul ciidan oo aad u ballaaran ood moodo kii hore inuu ka awood badan yahay ayaa ka socda. Bayaan ay soo saareen Faana waxay sheegeen inay dib u qabsanayaan Baxardaar saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, inay dib u qabsanayaan, ciidamada qaban lahaana inay diyaariyeen, qoomiyadda Axmaaraduna inay hadda ay si wada jir ah isu raacday dagaalkii wejiga labaad ee lagu kala bixi lahaana inuu deegaanka Axmaarada laga diyaarinayo. Ayadoo moodid Faano inay hadda si weyn isu diyaar garoysay. Markii hore waxay bay dhaheen dagaalku tijaabo ahaa, waxaa la fiirinayay bal awoodda dowladda iyo qaabka ay bulshada Axmaarada oola dhaqanto.
Haddii aan kaa dhexgalo, bayaanka ay soo saareen waxay tilmaameen in dagaalka labaad ay qaadi doonaan, inay qabsan doonaan Addis Ababa iyo deegaano cusub. Kulle ciidamada Faanana dee maba yara oo waa shacabkii Amxaarada oo idil.
Qoomiyadda Axmaarada oo dhan waaye.
Qawda Amxaarada oo idil baa meesha ku idil. Marka qorshaha dambe ay soo bandhigan ay leeyihiin gebi ahaanba waan kula wareeganaa, muxuu qorshahaasi ka dhigan yahay?
Qorshahaas wuxuu ku dhigan yahay inay la dagaalamaan dowladda Itoobiya ayaa ka go-an Faano, inay dowladda la dagaalamaan oo ama gebi ahaanba ay iska celiyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka go-an Axmaarada. Axmaaradu tira ahaan way ka badan tahay xoogaga TPLF ama Tigr, qoomiyadda Tigrayga ee dowladda Itoobiya muddada dheer la dagaalamaysa 2da sano way ka tira badan tahay. Axmaaraduna Tigrayga way ka xagjirsan tahay. Tigraygu waxaa la dhahaa iyo Axmaarada markii la isbarbar dhigo xagga geesinimada iyo dagaalka iyo mabda'a way ka, waxaa la dhahaa way Tigrayga xagga dagaalka iyo ayaa kaga taya badan.
Yaa kaga balaaysan.
Laakiin Axmaaradu fikir ay kaga duwan tahay Tigrayga jireen. Tigrayga haddii laga adkaado iyo haddaan laga adkaaninba Etoobiyanimada iska aaminsan, haddii laga adkaadana niman jabay oo hogaansamay noqonayaan, oo dee muddo dheer waa lasoo xukumay, jabhadooyin horena way soo mareen oo la kala qaybin karo intii qaybo kamid ah xilka loo dhibo kuwana laga adkaado ee dowladda Itoobiya qayb kasii ahaan karaan. Laakiin Axmaaradu waa qolo waxay aaminsan tahayba kan dilay inay iyagu leeyihiin, marka inay isu dhibaan way adag tahay. In Axmaara inta laga adkaado oo la jebiyo oo la baabi'iyo, Axmaara laga dhiga cagta hoosteeda la geliyo oo siyaasiyiinta Axmaarada cagta hoosteeda la geliyo oo sidaa lagaga adkaado oo kuwa caloosho u shaqaystayaal ah intii la keeno Axmaarada ay siyaasadaba laga suuliyo suurtagal ma ah. Qowmiyaddan Axmaaradu waxay aaminsan tahay inay ayadu markii dalka Itoobiya inay maskaxda siyaasadeed ee lagu maamulo iyo midhaha laga curiyo Itoobiya in ayadu tahay aaminsan tahay maanta. Laakiin waxay ogaadeen cadowgoodu inuu yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, way garwaaqsadeen. Waagii hore xan waxaa jirtay ahaa in Abiy Axmed iyo Axmaaradu ay iska agdhow yihiin, Abiy Axmedna uu fikrad ahaan Axmaarada aaminsan yahay, laakiin bolisiska Itoobiya ayaa waxa uu yahay inay qolyahan Axmaarada ee baadariyiinta ee Gondar ay xaruntoodu tahay in wax laga soo maanguriyo. Laakiin hadda wixii o dhan dabkaa lagu shidayba. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya goob kasta oo kaniisad ay duqeeyeenba gobolka Axmaarada, kaniisadihii laiskugu geeyey dhaawacyadii iyo meydadkii Faano iyo dadka shacabka ee diyaaradaha daroorska ay baabi'iyeen, dowladdu wayba duqeysaba.
Mar labaad bay gadaala la dhacay.
Mar labaad bay gantaala la dhacday, kaniisad lama geli karaba, kaniisad la hal gantaala ku dhufanaysaa. Marka meeshan waxay u egtahay meel lagu kala bixi doono meel.
Waxaa jirta ra-iisul wasaaraha maruu hadlahayay oo ciidamadii kumaandooska ay faraha badnaa uu tilmaamayay inay dhowaan ay Itoobiya amnigeeda wax ka bedeli doonaan. Maruu ka hadlayay wuxuu sheegay in madax sare oo ka tirsan xisbiga EPP ay ka mid yihiin oo hoosta Faana ka yihiin, laysmana dhex fadhin doono buu yidhi. Marka arrintan maxay u muuqataa? Yaa lala kici doonaa? Weliba madax dowlad deegaan buu ku daray.
Mee Abiy Axmed horta hadda waxaad moodaa inuu go-aanka ugu dambeeyay qaatay. Dowladda Itoobiya horta wax badan baa isdhex hursanaa. Abiy Axmed sida aan wada ogsoonnahay dowladda oo dhisan ayuu soo dhexgalo, ra-iisul wasaare loo doortay oo dalka Itoobiya isbeddel ka dhacay. Markuu dadkii oo dhan oo dowladdii oo sida u dhisan oo nooc kasta isu dhex fadhiya u yimid ee mucaaradkiina ay soo dhex galeen, doorashadii dambena ninku wuxuu islahaa maadaama dalka Itoobiya isbeddel weyn laga rajeynayay walaha wadada dimuqraadiyadan qaadayna, dad badan baa si fudud u dhex galay. Marka waa las dhex fadhiyaa baasha Itoobiya, waa is dhex fadhidaa, ma fahantay? Marka Abiy wuxuu yidhi dagaalkan maalinka aan soo afjarro Rag badan oon garanayno oo xisbiga talada haya ku jira, oo xisbiga Barwaaq ka mid ah, oo xilal madaxweyneyaal haya, ayay seeftu qaadi doontaa. Baaritaankiiyo dabalkalkiina wuu socdaa. Cid kasta oo lagu tuhumo ama maalin lagu soo eedeeyay inay Faana taageertana, wadaday mareen bay maraysaa. Yaa ka mid a marka madaxweyneyaasha aadka looga baqayo ama culays soo wajahay, ama inta dagaalka Faanaba u dhacay wadna xanuunka iyo walwalka iyo hurdala-aanta ku dhacday, madaxweyneheena ka mid ah.
Ee lagu tuhunsan yahay? Madaxweynaha dowlad deegaanka.
Madaxweyneheena Mustafe yaa ka mid ah. Madaxweyne Mustafe maalinka Faana la weeray ilaa maalinka maanta muna seexan.
Wuu seexan layahay.
Seexan laya, indhaha muna sukeen.
Waa kow.
Xataa habeenka Facebook wuxuu ku qoray isma garanayo. Maalin ba xor saacad saacad ba ku qoraa. Muu garanaya, khalkhal khalkhal amniga soo wajahay. Sababtoo tahay deegaanka Soomaalida intii Mustafa uu yimid, Faano dhan baa soo degtay.
Waa ku soo qaxeenba.
Way kusoo qaxeenba.
Kow.
Deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga keliya waxaa degan 700,000 oo faanaha degan oo Axmaara ah.
Kow.
Abiy Axmedna Faano waa Faano, Axmaar waa Axmaar.
Waa saase. La kala Meesha waa lagu kala dhintay.
Ma fahamtay? Faano meeshan usoo ganacsi tagtay.
Kow.
Ma fahanteen? Marka Mustafe maadaama nimankan uu la xidhay siyaasaddii, markii xisbiga BB las qabtana uu la safanaya ayaga oo siyaasiyiintooda oo kamid yahay ay difaacayeen, ay warbaahintooda ka difaacayeen, ay lahaayeen libaaxa Afrika waa Mustafe, madaxweynaha ha loo bedelo, ra-iisul wasaare ha is cajilo Mustafe.
Ayaguna ay difaacayeen dee.
Faana TV-ga Faano ay kiisaa dhahay, Faana barnaamijyadooda ka baxa iyo waxay ku falanqeynayeen Abiy Axmed Mustafe Maxamed Cumar ha lagu bedelo. Ma fahantay? Marka Abiy Axmed cid kastoo ay Faano jeclaatay waa Faano, cid kastoo maal dhaqaale ku bixiyo waa Faano. Marka qorshahani uu Abiy ku dhawaaqay ee dhahaya rag saraakiil ah iyo madax dad xukuma ayaanu sharciga hor keeni doonaa, ooduna sida u kala koreysa loo kala qaadaa, Ilahay shirta naga xijaabaan leenahay in anaga nagu soo wajahin laga yaaba.
Haddii aan qodobkaasi aad sii dul istaagno, waxaa jira in mucaaradka uu baryahan tuurta haystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo weliba mucaaradkiina ay ku shireen sida la tilmaamayo magaalada Addis Ababa. Arrintaasi maxay xidhiir kala leedahay?
Waxaad moodaa mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida inay ka faa'iideysanayaan fursaddan.
Chance inay heleen.
Fursadda habiyay heleen. Hadda abaabulkii waraaq qoraadkii baa bilowda. Qoraalkaa bilowda.
Dacwad ko.
Mustafana hadda maanta Addis wax kama soo kaxaysan karo. Asaga farta ku godanta.
Waa garta.
Intii uu hay-adaha nabad sugidda iyo boolis federaalka u tago, uu dhaho nimankaas ha laga soo xirxiro ama nimankaa ha loo hanjabo, ma soconayso. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu maanta ma ogolaanayo. Ra-iisul wasaare tuhun baa ku jira, asagaaba khalkhal amni soo wajahaya. Marka mucaaradku maanta waa maalinkoodii, waa maalinka bunka afuufilaayaan. Waaga Mustafa la soo taagan qabiil bay adeegsanayaan, ayagoo qabiil bay soo abaabuleen, magac qabiil bay wataan, ani Soomaalinimaha lagu difaaco, saasuu ilaa xalay Soomaalinimaha lagu difaaco. Soomaalida away? Soomaalida loo yeedhan waa kuwa caloosha shaqaystayaasha Axmed Shidi iyo Faarax iyo magaciisa muxuu ahaa, Aadan Faarax. Labadaasaa Soomaali siyaasadda federaalka kaga jireen, ma labadaasa difaaci? Ma difaacayaan kuwa hadday faaniyin qorigooda sharciga loo horkeena leeyaani. Ma fahantay?
Waa garta.
Marka xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay u adag tahay, marba mar ka dambeysa way kasi daraysaa. Qorshayaal culus baa socda. Qowmiyaddii Axmaarada gebi ahaanba way israacday, waxayna isu diyaarisay in ay dagaal la gasho Abiy Axmed oyna ku duusho Addis Ababana qabsato, meel kastana tagto, birtaana la iska asli doonaa. Dhammaantood waxay bilaabeen inay hadda si fiican soo abaabulaan. Faana dabada waxay ku haysaa Eritrea, hubkii ugu badnaabaa halka ka soo galay.
Waa garanay.
Dowladda Etoobiya xuduudaha kale o dhan way soo xiri kartaa, laakiin xadka Eritrea iyadu kama taliso. Faana deris bay leedahay, dal bay deris leedahay. Faana dhul bay maamushaay dowlad ka tahay. Laga bilaabo Baxardaar ilaa gobolka Axmaarada, ilaa Tigray, waqooyiga Tigray, dhulka ilaa gobolka Walqeyt la dhaho, ilaa Raaya, ilaa Humera, dhulkaas dowladda Etoobiya kama taliso.
Faana ka talisa.
Faana ka talisa.
Iyo Eritrea.
Faana iyo Eritrea ka taliya. Faana iyo Eritrea xuduud la leedahay, halkaas hub ka keensanaysaa. Marka dagaalka wejiga labaad Abiy Axmed inuu daad ku qaaday u badan tahay. 30 milyan oo Faanaha dagaalka soo gelaysa ilaa Addis Ababa ayaana qabanayaan, waana rag garab rarata ah, diyaaradaha iyo drones wax walba ha wado, laakiin 100 markay dhibato 100 baa ka gudbaysa gantaalka dhacaya. Laakiin Abiy Quris waa inuu is diyaariyo dagaalkaas. Waxaa loo baahan yahay in si weyn loo falanqeeya loo baahan yahay.
Marka waa dagaal ay ahli
Shacabka Etoobiya waa inay isha ku hayaan dagaalkii kala baxaya soo socda.
Isagu xuduudda uu leeyahay hadda waan xidhayaa, maxay ka dhigan tahay?
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaan xidhaynaa, waxaan xidhnay, waabaan xidhnay bil already. Suudaan xuduudka ay deegaanka Axmaarada la wadaagto 10,000 oo askari bay geeyeen. Wuxuu yidhi wax ka soo geli karana male, wax ka bixi karana male. Marka halkaasi waxay ka caddaatay inay Axmaarada hub ka soo geliyeen. Dhowaan waa kay diyaaradaha Etoobiya ay duqeeyeen gaadiid halkaasi technica hub waday oo hub lagu soo raray, ay duqeeyana burburiyeen. Laakiin halkaasi Faanada ayaa ku awood badnayd oo weerare ku qaadeen ciidamada, waayo halkaasi way ka riixeen, jid bay fureen. Laakiin maanta Abiy wuxuu yidhi halkaasi waxaan u daabulay kumanaan kun oo ciidan ah ayaan u daabulay buu yidhi, oo ciidanka militariga ah. Marka Suudaan xuduudkeeda waan xirnay buu yidhi.
Dalka dhan khalkhal, dalka dhan waxaa la gelin rabaa xaalad amni baa la gelin rabaa. Maalinta Isniinta hadduu Allu yidhahdo, waxaa la iskugu yeeri doonaa maalinta Isniinta berri ah, waxaa la iskugu yeeri doonaa baarlamaanka dalka Etoobiya. Baarlamaanka Etoobiya berri wuxuu ansixin doonaa xaalad degdeg ah oo dalka Etoobiya la geliyay. Markay ugu yartahay 6 bilood ama 8 bilood la gelin doonaa, ma fahantay? Oo xaalad degdeg ah.
Waxaa xasuuq wey.
Haa, laakiin Abiy qorshe gaar wataa. Hadda 6 bilood haddii la geliyo, sanadku wuxuu marayaa bishii sideedaad baan maraynaa, bishii sideedaad baa yaa hadda yaa kala barka kusii dhow, ma fahantay? Haddii hadda 6 bilood la geliyo, waa sanadka dambe. Ogow, hadda sanadka dambe dhexdiisa gaadhaysaa, sanadka dambe dhexdiisa gaadhaysaa bandigu inta dalka saaraanaya. Marka dagaalkan soo socda Axmaaraduna way ogtahay, baarlamaanka ma way ansixinayaan. Markay ansixiyaan, wax bilaabanaya waa wanjal, khaarijin, saraakiil la laayo, qudha laga jaro, howlgalkii oon istaagaynin, diyaaradihi oo meesha doonaan garaacaya, warbaahinta caalamka oo ka mamnuuca inay soo gasho dalka Etoobiya, in la isla xisaabtamo ay mamnuuc tahay, siyaasi uuna hadli karin, dhamanka makona uuna hadli karin, odayaasha Axmaarada dhan ayna hadli karin, kaniisadaha iyo kuwan waaweyn ee baadariyiinta Orthodoxku ayna hadli karin. Yaa soo Orthodox la laayay qudhigooda ayaa soo socdo, dhigooda lagu banaystay. Ninkan Abiy horta wax diin uu aaminsan yahay male. Abiy Axmed soo ma ogid nin Kristan sax oo diinta Kiristanka aaminsan oo dadka Kristan ahaan ku magagelinaya maaha. Kiristanka wuu layn. Tigray markii dagaalka lagu qaaday, waxuu laayay kuwii kaniisadaha u waaweyn Orthodoxka, waa kii la laayay, ma fahantay? Ee qudh laga wada jaray. Axmaarana waa la layn, maadaama Orthodox Tigrayga la laayay. Uu Abiy yidhi wax diin haystaa ma male, muslimiintiina waa kii laayay, masaajidada burburinayay. Marka aan ninkan garan maayo diinu haysto.
Waad mahadsan tahay. Waxaa noo soo socda qodob ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotayba in dagaal uu ka dhacay gobolka Afdheer qeybo ka mid ah. Dagaalkaasi waxaa lagu qaaday koox Al-Shabaab oo deegaanka usoo gudubtay, oo la tilmaamay ilaa iyo inta laga dilay sodomeeye, qaar kalena ciidamada Liyu Booliska ammaanka deegaanka ayaa gacanta ku dhiga. Shidow, waxaa la tilmaamay nimankanu inay ceel meela, maxaan ku dhaha, biyaha lagu kaydiyo ay qoteen oo raashin kaydsadeen, oo iyagoo wax kaydin ku jira ayaa sirdoonkii loo soo diray ka dul wareegay. Kadibna ciidankii Liyu Booliska oo dee ma garanaysa heegana unbaa meesha galay baa layidhi. Hal dhum iyo hal dhaar raaca, 30 bay dhul ku dhuftay, qaar kalena way ka qabteen. Arrintan markii dabagal lagu sameeyey, saraakiisha adigu aada la hadashay waxay kuu sheegeen in qabaa'ilka degan xuduudka oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ka soo jeeda oo leh annaga waana la gacan bidixaynaya oo dhanka dowladana lagu gacan bidixaynaya, ama mashaariic ha noqoto ama xilalka ha noqotee, ayaa nimankan u fududeeyey baa layidhi oo soo geliyey. Arrintaasi bal noo faahfaahi.
Arrintan horta laba u kala qaadaynaa.
Haye.
Soo gelitaanka Al-Shabaab iyo beelaha dowlad deegaanka ee xuduudda degan ee dowladda wax ka tabanaya.
Kow. Kow.
Horta Al-Shabaab waay maalinkii ciidamada Liyu Booliska lagu sameeyey hubka dhigista, intaan hadda dib loo soo kicina, markii booliska loo dalacsinayay ee dib u habeynta lagu sameeyey, maalinkaas nimanku soo galeen meesha.
Kow.
Militariga Ethiopian way soo ogaayeen.
Kow.
Militariga Ethiopian weerar mun ku qaadeen, xogtana wuu qarinayay. Sirdoonka dowlad deegaanka Soomaaliya dhulkaa mayna ka howlgaleen, Liyu Boolisna mayna ka howlgaleen. Militariga dhulkaasi deganaa Al-Shabaab inay joogaan wuu ogaa, ma fahantay? Weerar mun ku qaadeen.
Sabab?
Dowladda deegaanka Soomaalida muna la wadaageen, sababtoo hadduu dowladda deegaanka Soomaalida la wadaago, dowladda codsi waxay geeneen inay nimanka waddanka soo galeen kuna badanayaan, hadhowna meel aan wax laga qaban karin ay gaarayaan, militarigana uuna shaqadiisa qabsanayn, Liyu Booliskiina qorshihii ayna dowladdu ka laabeen. Meesha isqabsi siyaasadeed baa ka imanaya. Ama dowladdu haddii barnaamij ka gudbiso, ayadaaba lagu qabsanaya oo la dhahayaa seed ku ogaateen nimanka joogay la qarin karaa.
Ama nimankan aan ku gabanayo dagaalada iyo waxaa ka holcahayay meesha deegaanka waa nabad eh.
Waa deegaanku waa nabad, waxaasaa lagu gabanayay. Nimanka horta waagaasi soo galeen meeshan, way ku xuduudaysteen. Gobolka Afdheer bay soo galeen iyo gobolka Shabeelle, labada xuduudda meesha ay ka wadaagaan halkaasay soo galeen. Deegaano badan bayna fadhiisimo ka samaysteen. Hadda markii militariga Etoobiya looga yeedhay gobolka Axmaarada ee dagaalka soo gala la yidhi, ee barnaamijkii fashilmay. Waxaa barnaamijka ciidamada Liyu Booliska kadib u laabteen iyo sirdoonkooda dib loo howlgeliyey. Shacabka iyo Liyu Boolisku dad isku xidhan bay ahaan jireen. Taageerayaashii Liyu Booliska ee gobolkaasi deganaan jiray oon militariga wax la wadaagi karin, militariga Etoobiya dhaqan xumada, waxyaalaha uu dhaqan xumada ku yahay waxaa waaye, haddaad wax u sheegtay adigu dili. Haddii maanta qof Soomaaliya intuu ordo "War nimankan soo arkay militarigani ruuxan waad mahadsan tahay" ma dhahayaan, abaalmarin ma siiyaan, dadki ma weerarayaan, adiga bay ku dilayaan.
Adig kaaga bilaabay.
Adiga bay kaaga bilaabayaan. Intay ku kaxeeyaan markaad u geyso, shan xabadood kugu dhufanayaan. Isagoo wax damba nagu soo sheegay.
Hey.
Maxaad wax noogu soo sheegtay guleey?
Nimanku dhaqan xumaa.
Waa dhaqan xumada militariga Ethiopia lagu yaqaano waay.
Hey.
Militariga Ethiopia xagga ammaanka sugidda waa lagaga fiican yahay.
Waa kow.
Militariga Ethiopia in xaabada la geliyo, bur dabada la dagaalka la geliyo, gala la dhugu fiican yahay. Laakiin haddii la ammaan sugo meeshan iska deganaada, wax saa u toosi male. Nin walba laba kooshara oo buskuda iyo bagaradiiba goosan halkaasuu jeefi, ma fahantay? Marka militariga Ethiopia dhanka waa laga fiican yahay. Markii Liyu Booliskii laabteen, xogtii bay ka war heleen.
Inay nimankani muddo ay degan yihiin deegaanka, halkan ay fadhiismo ku leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Markii ay ka war heleen nimankii, dadku way ku wareen halkan ay deganaan jireen, halkan ay deganaan jireen, xaggan ay u wareegaan, buuraha geeljire waa degan yihiin.
Waa la fahmi waaye, waa la fahmi waaye. Mhm.
Ciidamada booliska qorshe ay qaateen wuxuu ahaa in ay horta nimankan lasoo ogaado meesha ay degan yihiin.
Mhm.
Waxaa la sameeyey ciidamo sirdoona oo Liyu Boolisa oo ciidan ka tirsan yaa geeljirayaal laga dhigay, sida xogtii lala wadaagay.
Kow. Kow.
Macawiisdaa loo xidhay, tooridaa loo xidhay, tooshki baa loo xidhay, maqaarka tunka laga saaray.
Kow. Haye. Haye. Haye.
Maqaarka geela maaragtay, sida hal igara maqaarkeed ayaa tunka laga saaray.
Ha. Waa saas. Kow.
Laba caagad shanloo caanana waa loo dhaamiyey.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Gudintiina wuu qaatay hal toosh, habeen maalin buu socon, waddo kasta wuu goyn, xagga uu xidh kale shanqadhu maqal qab meesha ka geli, raadkooda arku dabageli, ayaga raadkoodii yuu dabageli.
Mhm. Waa kow. Haye. Yuu daba geli Waa kow.
Si uu wax geel raadaba meesha fadhiya dalqa uu yiri.
Kow.
Ah, waxaa soo maxaad ahayd? Dee waa nin caagad wata, waa nin gudin wata, waa nin maqaar wata, waa nin qalac wata, waa nin toosh wata.
Waa geel jira dee uma baahna dee. Mhm.
Dee yaa dil nin geel jira? Ayaguna geel jira ku dhex nool yihiinba, oo dee dadka reer baadiyahaba la shaqaynayay, oo ari bay meesha ku qasheen, geel bay ku qasheen, waa niman waaba niman cayilayba oo ayaga militarigu ay dhowr bilood meesha ku wada noolaayeen oon la isla hadlaynin.
Mhm. Mhm. Wixii bay ka gadanayeen. Mhm. Mhm. Mhm.
Waa nagu mashquul, kugu mashquuli maynahay.
Mhm.
Militariga Ethiopia siisa gobolka Oromiya wax ka qaban waayey, meel kasta wax ka qaban waayey, Oromada jabhadii Oromada fadhiyaan.
Militarigii hore ma ahe, waa iska Oromo oo dhago weyne.
Waa military Oromo dagaal rabin oo ku dhaw nimanka argagixisada inay la dagaalaan rabin.
Mhm.
Meeshii markay tageen oo nimanka geeljiri tageen, waa geeljiro qorshaysan mugta, waxaa niman kala watee dhag xag uga dalacay Liyu Booliska toog soo tageen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halkii lafteedii yaa weerar lagu qaaday, ayagoo iska fafadhiya oo iska hilib cunaya oo baastada iyo waxa la karin ayaa shiiqda yeedhaysa ayaa dabka la saaray.
Mhm. Ayagoo fafadhiya oo aar ku qalanay. Mhm. Mhm. Kow.
Nimankii meesha qudha lagaga jaray, 35 baa dhulka la dhigay.
Kow. Kow.
Wax gacanta lagu qabtay hal iyo laba baxsataa la sheego, weli lagu raajoogo.
Weli xadka dhanka xadka u cararay.
Haa, dhanka xadka u cararay.
Haye.
Marka meesha waxay ku taallaa meesha Shabeelle, gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer dhexdooda waaye, ilaa Baari iyo deegaanadaas waaye.
Mhm. Kow. Mhm.
Intaas dhan hadda howlgalaa ka socda.
Mhm.
Dowladdu waxay u daabushay ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Boolisa, laakiin waxyaalaha dhibaato keenaya waxaa waaye hadda Liyu Booliska halkaasi gaadhay ee horumarkaasi sameeyey ee argagixisada meesha lagu qarinayay laayay, hadhow maxay dowladda federaalka ay dhihi doontaa?
Mhm. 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 Mhm.
Waxay ku jawaabi doontaa la diiday.
Mhm.
Dowladda federaalka laba caqabood haysta.
Mhm.
Markay Tigray la dagaashay, nimankii la dagaalay militariga Liyu Booliska deegaanka Tigray bay ahayn.
Mhm. Mhm.
Taasay ka dab qaadato Liyu Booliska in la tirtiro, qorshaha loo qato taas waa.
Mhm.
Maantana kii Axmaarada la dagaalamaya. Marka haddii lasoo laabto, waxaan umay nin Liyu Boolis oo la arko in la toogan doonaba, iska daa Al-Shabaab lala dagaalamaya, in lababa toogan doono, xabad nool ha lagu dhufto in la dhihi doono.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Martaana waa caqabad kale oo dalka Etoobiya ayadana ku wajahan. Etoobiyana Tigray qorshe u dejiyeen weli waa u shaqeynaya.
Mhm. Mhm.
Waxaa waaye Liyu Boolisyada waxaa loo sameeyey in dalka Etoobiya lagu burburiyo. Qorshaas waa qolo walba ay isdifaacdo.
Mhm.
Innaga qoladaas isdifaacayna waa Soomaalida.
Mhm.
Inagu horta haddii rejiimkii waqtigii Tigrayga la soo shaqaystay, Cabdi Ili iyo kooxda haddii joogi lahaayeen, tallaabadan Axmaarado kale bay noqon lahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oo sababtoo tahay fikirka ay Tigray ku shubeen bay aaminsan yihiin.
Mhm.
Axmaaradu fikirka ay Tigray ku shubeen ee ciidankin iyo marran la kala dirin, ee haddii qorshahan inay dagaalama ayay qaateen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cabdi Ili waagii asagoo dagaalka inuu qaato raba, ee odayaashii khayr laha siiyey ee beelaha kasoo jeeday oo siyaasiyiin oo noocyo kala duwan leh, kuwa qurbaha ka yimid, kuwa meel yaa Addis Ababa markay isku urursan waxay dhaheen: "Cabdi ow imow, imow Cabdi ow, annaga abiina dhexdhexaadina." Waa kii ninkii markii Addis Ababa saa loo keenay, "Abiyow, ninkan naga qabanayo, ninkan deegaankan dagaal geliyaa, dadkan saacadan dagaal ma gali karaan, naga qaba ninkaas, sharciga la ful." Waa kii Cabdi saa lagu cunay.
Mhm.
Ma fahantay? Ee hawada lagu dubtay.
Mhm.
Dadkii meesha joogeen oo isdejiyo, waxaa la yidhi dowladda la shaqeeya.
Mhm.
Marka barnaamijkan waa barnaamij soconaya.
Mhm.
Liyu Bolis lagama takhalusi kara. Waxaa tegaya Abiy Axmed baa tegi.
Mhm.
Cidda tegaysa waa Abiy Axmed, kamana dambeynay. Aan usoo laabta xagga beelaha.
Mhm.
Ciidamadan argagixisada inay ari qalanayeen, geel qalanayeen, meeshii lagu laayay ay hilibku ka buuxo, haadgeeshu ay dhacayso, raqdu ay buuxdo yaa jira.
Mhm.
Dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay argagixisada wax ka iibiyaan waa dembi kamid ah dembiyada waaweyn ee qaranka laga galayo. Waa argagixisada waa in biyaha laga jaro oo ceelka ka cabaan ama biyaha sun loogu daro ama dowladda loo soo sheego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa inaa neef xoolaa laga, waa inaan bakeeri sonkora laga gadin. Ma fahantay? Argagixisadu hadday waxay cunto arto way kugu dhexnaayad, waa virus, way ku dhex geli dadka ayay leen, waa isqarxin wadooyinka miinay ku aasi, gabadha foolanaysa isbitaalka loola orday ambalaasta miinad la kici, dadka gaadiidka geelijiray ee dadka reer miyiga ee magaalada usoo caana tegaya ee usoo sonkor doonaya la kici. Marka argagixisada waa in la oomiyo.
Waad gaalowday unbay meesha daldalaya.
Haa, waad gaalowduna meesha la taagan yahay.
Mhm.
Ayaguna waxay leenahay waa dad muslimiin ah, ayagaaba gaalnimo ku socdaba, oo dee ruux muslima dil waa loogyahay inuu xaaladiisu ay aad u adag tahay.
Mhm. Waa man qatala mu'minan wey.
Haa, naar waay ha abaalmarintiisu.
Mhm. Mhm.
Marka dadku waa inay nimankaasi la dagaalamaan, waa inaan waxna laga gadin, biyo la siinin, sonkor la siinin, Meesha lagu arkana waa in ciidamada iyo hay'adaha amniga lala wadaago, sidii gobolka Afdheer dagaalkii hore uga qayb qaatay ee haweenka iyo ciyaalka ugu daba ilaalaasin ciidamada, waa in argixisada laskaga dhiciyo.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddaad soo dhaweysan, hadhow idinkeena layn, idinkeena dib inagu noqon oo kaas.
Waxaa jira ninka lagu magacaabo Shidow, qorshahan horta dowladdu waxaa u hoosaasisay ciidamada Militariga u hoosaasisay ee Ha, ciidamada Liyu Booliska nimanku way ka adkaayeen, dagaalkana way kaga adkaayeen, sirdoon ahaanna way kaga sarreeyeen, deegaankana maba ayna haweysanayn.
Militariga. Nimanka muddo dheer meesha ku sugnaayeen.
Deegaankana Maba ayna haweysanayn, bal xadka gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan meeluhu kala wadaago ayayba intay gudaha u galeen baa dhagta laga geliyo, nimanka wayba carareen, way fogaadeen.
Mayna haweysanayn.
Marka horta taasi waxa weeyaan beelahan qabaa'ilka ee xadka degan.
Ah, dee Mustafa wax ka tirsanayaan. Sababtoo tahay hadday dadkii iyo dowladda
May, waan kala qaadaynaa. Mustafe iyo deegaanku waa kala labo.
Waa kala waarta, wadaniyadda ka weyn.
Ha, deegaanka Deegaanka adiga iyo anigaba madaxweyne Mustafe waan mucaaradsanay siyaasaddiisa, laakiin deegaanka amnigiisa iyo mustaqbalkiisa waa lama taabtaan.
Mustafa waa hal shakhsi. Waa mid laga wada dhexeeya.
Waa wax laga wada dhexeeya weeye. Deegaanka waa loo dhintay, waa loo soo, ma garanaysaa, Waa loo soo dhaawacmay, Waa loo qaxay.
Dhaawacmay. Waa loo qaxay.
Diin hadda dadkan la gaadhsiinaya maba jirtaba.
Oo ka maqanna maba jirtaba.
Maba jirtaba. Deegaanka Soomaalida waa meeshii dacwadu laga fidin jiray weeye.
Diintu meesha ka timid waaye.
Waa meesha ka timid Harar iyo maxaan ku dhahay kun iyo markii maxaan ku dhahay Najaashi iyo ay u imanayeen qayb ka mid ah saxaabada Cuthmaaniyiinta iyo Umawiyiinta, meeshii koowaad ay yimaadeen waxay ahayd Harar iyo Jigjig iyo deegaanadaasi ahaayeen. 400 oo sano iyo 500 oo sano ka hor yaa kutubta lagu baran jiro oo dacwada laga fidin jiray. Soo waxaad garatay maaha? Oo balaaqada, mandiqa iyo axaadiista iyo maxaan ku dhahay iyo axkaamta iyo wax walba oo diinta ku saabsan iyo carabiga Halkaasay ka imanaysa sideedaba.
Halkaas ka imanaysa.
Soo waxaad garatay maaha?
Marka diinta ka maqana ay wiilashan yararkee Aan hadda garanayn sida loo tukado.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Iyo macaa tafsiir iyo macaa tafsiirkaba. Soo waxaad gartay ma? Dadka deegaankuna sideedaba waa meeshii loo xereyn jiray ee xertu ku badnayd ilaa yowmuna hada baa yuu ka jiraa nidaamka xerta ka jira oo oo masaajida wax lagu bartaa.
Kumanaan dhalinyaro waxaa la arkay Cilmiga diinta dhan xambaarsan.
Soo waxaad gartay ma? Oo diin dadka deegaanka ka maqan ma jirto, laakiin nimankan diinba ma wadaan, wax diin la yidhahdo ma wadaana, waa mashruuc Soomaaliya Ganacsi ah oo Soomaaliya lagu baabi'iyey weeye.
Ganacsi waaye.
Tanna waxaa la rabaa maadaama Deegaanka Soomaalida awal horaan ka hadalay, deegaanka Soomaalida maadaamuu amni yahay, maadaama hadda ganacsigii iyo socodkii uu socdo, maadaama ma garanaysaa dadki ay soo yara ma garanaysaa soo yara kabanayaan, colaadihii kasoo kabanayaan, maadaama oo ma garanaysaa indhihii u yara baxeen, intaasaa la rabaa in indhaha laga rido, la burburiyo.
Fayraska in la gaarsiiyo. In la burburiyo. Dadkana la rabaa in wadadii hore lagu celiyo.
Sideedabana inta isu socodka iyo xorriyatul qowlka iyo ma garanaysaa dadku inay ganacsadaanna madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisu way ku fiican yihiin. Wax badan ha dhaceen, laakiin dadka inaan la laynin oo dowladda Itoobiya intaa nabadda Haa, intaa madaxweyne Mustafe xuquuqul insaanka iyo dadka inaan la laynin iyo dadku inay hadlaan way ku fiican yihiin.
Ragga libintooda waa la qiraa marka.
Laakiin madaxweyne Mustafe ceebta uu leeyahay baa waxay tahay nimanka ku xeerana wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada May.
Yuu la xisaabtamin ilaa gudoomiyaha gobolka. Isla xisaabtan ma jiro.
Xisaabba ma ah, waa dhurwa hilba ku rar adugu. Mid walba, mid walbaba waa dhurwa hilba ku rar.
Isagu waa cunaya. Wixii loo dhibay asagaa cunaya.
Waa tuug ibnu tuug ah Iyo tuukalkaal iyo waxa iyo zaani iyo qurun iyo afku dhuxdhuxle iyo afku beenle iyo balaayo idilbu wasiiradiisa ka buuxiyo.
iyo tuukalkaal. Cillad jirta maad garan, dowladda qurbaha ka wada timid.
Soo Waba kaaba hadda.
Nin qurba ka yimid xil looma dhiibto. Guryaha qabya ka ah.
Cabdinuur muxuu yidhi maalin wuxuu soo saaray 70 malyan oo bir intee dad Yaa qaadanaya bilaa
Nin Maraykanka yimid baa qaadanaya. Oo jigjiga lacag soo doontay. Dadkiina gaaji, dad baan dab gurigooda laga shidin.
Waka Mustafa marka miduu dhaliisha ku leeyahay ee aan ku mucaaradsannahay maxay tahay? Waa xoogagan qurba joogta hee Ee guryaha qabyaha Kenya ku habsaday dowlad deegaanka Soomaalida.
ee guryuhu qabyaha ka lacagta guranaya.
Laakiin amniga waa ku fiican yahay, dadka inaan la dhibaataynin waa ku fiican yahay, in ma garanaysaa xorriyatul qowlku waa ku fiican yahay, ma garanaysaa arrimahaasoo idil xagga Mustafa lagama maro. Arrimahaasoo idil Mustafa lagama maro.
Lagama maro.
Laakiin wuxuu ku xun yahay waxa la yidhaahdo nimankan xoogaga ah ee ku habsadeen wada garanayna hadda magacyadooda meesha aan ka gaabsanay.